Barakaatu asxaabta Deeqa Laki ku xiran, gabadhiina yartaheed yariistiin meeshaan ay fadhiso. Asxaabi, meeshaan waxaan lasoo fadhiyaa maanta, insha Allah waa arki doontiin hadduu Alla idmo. Asxaabi, haddee naga qabtay like iyo share-ka, haddee yaantaan maaragtay YouTube-ka hoos usii socdaa, ma fahanteen? Idinka awalba dadna igu naheen, walaalihiin ahayn, ma fahanteen? Garabkeena soo istaaga. Kanaalkan Deeqa Laki kusoo dhawaa.
Ku dhowahay. Maanta meesha waa lisoo fadhiisiyey, laakiin dabcan imaada sheegin barnaamijkii wuxuu ku saabsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad
Ma kuu sheeginba wuxuu ku saabsan yahay hadda, laakiin insha Allah ogaanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku wadaa laba qof inaad kala dooratid oo muhiim adi agtaada ka ah.
Aad iyo aad.
Mid waa walaasha oo kula dhalatay, isku aaba tihiin. Midna waa saaxiibta xaaskaaga Amaal. Markaas labadaas qof waxaa la rabaa, midna waxay ku jirtaa qol mugdi ah, midna waxay ku jirtaa qol dab ka daaran yahay.
Maxaa u geysa halkaas?
Adiga dabka kacay iyo qol mugdi oo adi masas ku jiraan, labadooda badbaadisay rabaan. Marka labadooda kee badbaadi laheyd?
Kee dabka ku jiro, keesa ku jiro maska?
Amaala waxay ku jirtaa qolka mas ku jiro. Qolkan dabka ka shidanna waxaa ku jiro walaasha. Labadood marka inaa badbaadisaa la dhahaa, mid badbaadiya lagu yiri, markaas inaa badbaadisa, tee badbaadi lahayd?
Wallaahi horta su-aasheed aad bay u adag tahay, sababta tahay meelna waxaa iga soo waa labadada gacmood baa soo martay, bidixda iyo midigta. Marka haddii aan dhahaa meel walaashay hooyaday dib intii cunug kale igu dhasho oo walaal aan ka dhiganayo ma jiro. Amaalna, laakiin waxaan dhihi lahaa walaashay.
Walaasha badbaadi lahayd.
Ah.
Amaal waa tuurtay.
Sababtan aan ku daro, waa laga yaabaa inaan mar walbaba aan sameeyo isbeddel nolosheeda, laakiin isbeddel walbo nolosheeda aan sameeyo, gabar walaashayna intay ii dhalato, dib hooyaday intay igu dhasho aan abbaay idhaah inaan helin baa laga yaabaa.
Laga yaabaa. Walaa xanuun, waa xanuun badan tahay. Su-aasha kale ku weydiinayaa, laba fanaana haddana kuusoo kala saaraa, midna aad dilaysid, midna aad dooranaysid dooqaaga. Mid waa Qadar Kenyo, midna waxa waaye Dayax Dalnuurshe. Labadaas nin kee fanaannimada ka har dhihi lahayd?
Wallaahi su-aashaad horta tan iguma adko. Easy it. Mar walba waxaan joog oo jir dhihi lahaa, hore u sii wad fankaaga dhigi lahaa Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe joog dhihi lahayd?
Ah.
Maasha Allah. Okay, su-aal kale kugu timid. Laba qof oo agtaada muhiim haddana ka ah oo qaybta saaxiibanimada.
Maad ka daysa halkaa ku soco.
Laba qof oo saaxiib agtaada ka ah oo haddana isku asxaab hadda aad tihiin waa Xasasooya uma Xisaab.
Mid baan dilaa, mid baa qaataa.
Labadaas midaa saaxiibtinimada reebanaya, midna waa ceerine.
Waa ceerinaa sooma?
Haa.
Dabcan wuxuu barnaamij Xasan baan burin lahaa, umu waan dhihi lahaa adeer soo dhowo.
Waay, maxaa ku tiri?
Ya.
Maxaa u reebad?
Aad iyo aad, rag waa kuwa isfahmi, ani asagoo isfahmi karnaa.
Waa isfahmi karnaa miya? Okay, diyaar waay. Intaas waa su-aashaada.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Amaal.
Hee.
Maasha Allah, maanta maalinta cadcadaanta waaye miya? Ya.
Waa kadisaa laatan oo kale talagal maahan.
Kadis, maasha Allah, jimco wanaagsan.
Mid lamid eh.
Amaal, soo dhawaaw.
Oo dhawaa qurux.
Su-aalaha inkastoo ama maqlaysay oo adiga qolka mugdiga maska kugu jir lagaaga soo cararay.
Aada ooga xumaa in qolkaas maska lagaga soo cararo. Adduunkana masa u necbahay. Laa ilaa maraa barnaamij gadaashiisa qayli rabo. Haddana waa iscel, laakiin anyway dhib ma lahan, caadi waay, way dhacdaa.
Sax. Okay, Amaal, soo dhawaaw.
Waa dhawahe.
Labo dad oo social media ku jiro oo asxaabta kor waa ka taqaanaa. Samiixa Khaliil iyo Shushu, laba gabdhood oo ku jira waaye. Labadaas gabdhood midda aad dhihi lahayd kuma qurxoonid inaa social media ku dhex jirtid, kaar tee kaar dhihi lahayd?
Sameexa iyo Shushu labadoodaba gabdho maasha Allah, gabdho oo social media ku fiican oo gabdho talent leh, laakiin ani ahaanteeda daal dhaho Sameexa dhilaa ka har, Shushu waa dhilaa keep going.
Shushu dhila kangoy maxaa ku tiri macnaha?
Because Shushu gabar degan waxaa waaye, maasha Allah.
Aa ku dhahday, maasha Allah. Okay, laba qof haddana iskukaa soo korsaara. Labada qof waxa waaye Uma Xisaab iyo anigoo daadihinayo.
Allah my kada fiiri asweydiinis camli weydiin.
Weydiin hadda.
Hadda weydii, ku soco intaa ka jariya ku iloobi.
Okay. Laba qof aa ku weydiinaya, laba su-aal oo kale ku weydiinaya. Laba su-aal wuxuu yahay walaalkaa kula dhashay iyo saaxiibkaa Qalinle Xisaab saa u taqaanid. Labadaas qof waxaa lagaa rabaa inaa midna
Midna dilo, midna doorto.
Midna dooratid.
Somo?
Haa.
Walaalkey iyo Hazaam.
Haa.
Waa iska sahlantahay, Hazaam aa dili lahaa, walaalkey reeba lahaa.
Walaalkaa rabi lahayd. Ya, su-aal kale ku weydiinaya. Su-aasha kale oo ku weydiinaya waxay tahay Asad Xaajiyo iyo walaalkiis.
Arrimaheena.
Arrimaheena labadooda kee dhihi lahayd YouTube-ka kusii jir, midna YouTube-ka ka saar lahayd?
Allooyo, labadooda funny waa horta, waa daawadaa. Arrimaheena wuu iga qosolsiiyaa, Asxaajo sidoo kaleeto, laakiin waxaan waa challenge le, mid midna waa soo maho.
Haa.
Arrimaheena dhilaa wax yar nasoo, come back, gadaal dambe kasoo gelaysa, iska naso. Asxaajo, keep going.
Asaa leeda kusii jir. Macnaha maxaa u tiri funny ahaan?
Horta badanaa markaa xanaaqsanaan dadka aad daawaday kamid yihiin. Arrimaheena sidoo kaleeto waxaas waa isku dardaraya, horta arrimaha isku dardari karibo. Waa arrimaheena meeshaa nagala socotiin. Asxaajiyowna walaa maasha Allah, wiil talent leh, laysma xaqiro, qofka biniaadanka moogta wuxuu kaaga fiican yahay waa la sheegaa. So wiil talent leh, YouTube ka fahansan waaye.
Ilaa hadda Malaysia ku jirnaa. Malaysia haddana waxaa kaasii weydiinaa labada gabdho, Adno iyo walaasheed.
Adno iyo Amiir Qurux miya?
Amiir Qurux.
Adno.
Ayagana mid waxaa dhihi lahayd labadooda teed challenge leh oo YouTube-keeda aad dhihi lahayd qofkaasna YouTube-kiisa hore usii wato, sidii oo kale su-aashii oo kale le waay.
Horta Adnas ma naqaano, laakiin Amiir waa isnaqaanaa kastoo dhib malahan, laakiin Adna waxaa dhihi lahaa maama jikoon jikada ku noqon karaa, Amiirna waxaa dhihi lahaa hore u soco, laakiin sorry qurxay, challenge le ya kala weydiin leed, Uma Xisaab laa weydiin ilaahay.
Su-aasha ku weydiinaya kale waxay tahay laba qof oo agtaa saaxiiba ka ah.
Saaxiibadeeda?
Haa.
Okay.
Oo adduunka u jeceshahay, Uma Xisaab iyo aniga le Deeqo.
Laa ilaaha illa Allah, labadiina kala wadno, laba qof kale waa ka dhigtid, midna ma dilaa, midna ma dooranaa.
Haa.
Adna dilo makuu quuri, Uma Xisaabna ma quuri.
Mid ka taqluusi.
Dil ha ka dhigin, ka bedel, laakiin waxaa sameynayaa ha iga xanaaqin Deeqa, adaa ila joogtid. Deeqa, please iska dhimo, Uma Xisaab iska noo.
Maasha Allah.
Jecelo, soo dhowo.
Waa dhawahay.
Halkan waxaan kugu weydiin doonaa su'aalo aanan lagaa yeeli doonin, ma samayn kari iyo haliiga bedelo intaba.
Iga khafiif baashan, waxaa waa aan isku fiicna su'aalihii.
Okay, su-aasheeda koowaadba waxay tahay oo halkan aan kaa weydiinaya waxay tahay laba qof baan soo qaadanaya. Labada qof waa dumar. Mid marka la fiiriyo xagga tiimka aad bay noogu dhowda, weliba adi aad bay kugu sii dhowda.
Aad u weyn.
Ma fahanta? Midda kalena waxaa la dhihi karaa ayadana ha way ku dhowda. Waxaa waa Deeqo iyo Maaldareen, kala dooro.
Soo Laa ilaaha illa Allah, meel xuna iga taabato wallaahi, meel xuna iga taabato. Maxay dhahday? Deeq iyo
Amaaldareen.
Deeqadii nafteedana maka tagi kara, Amaal Dareenna walaashey waaye. Xubi iga raali noqo, Amaal Dareenaa qaada lahay.
Okay, su-aasheeda labaad saan bay u dhaceysaa. Waxay ku leedahay Kabtan Bara waa laba rag ah, Kabtan Bara iyo Xasan Sooya, kala dooro.
Ah, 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 see camal he, baasha zaaid aa igu wadaabe wallahi horta.
Aad iyo aad.
Kabtan Baara waa nin saaxiibkay ah oo aad isugu fiicannahay, wada shaqeyna dhex martay. Xasan Soyan is my brother, laa ilaaha ila Allah. Xasan Soya ku dhahaa, Xasan Soya weliba, waayo aniga usi waa isla khadnaa, waa isla quudnaa, dhibkeen iyo dheefteen aniga la isla og.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Xasan Soya qaatay.
So mar walba waxaa leedahay Xasan xaggiisa.
Kabtan Baara waxaa waaye, dheeryahay.
Aad iyo aad. Okay, waxaan kaloo ku dhihi lahaa Jakarta waa laba rag ah. Jakarta iyo muxuu ahaa Muhagot.
Gis dheh, Jakarta qaadala, magods waa cuni.
Ma horaa ka cunta?
Ah, horaa ka cuni, haa.
Okay, su-aasheeda waxay ku leedahay waxaad kala doorataa Umu Axzaab iyo Asmo.
Laa ilaaha ila Allah. Niyo aad maxaa ii xanuujisaa walaale? Waa ogtahay Asma la'aanteed inaan joogi kara aniga. Xabiibta Asma, xabiibta Asma waa ka xumahay 100%. Uma Axzaab, the one and only, she's my
Okay, hal mid aan kugu daree, labada dumarka kasoo tagtay xibibta aduu ku ayaad ka tagtay, maxaa kalifayaan isleedahay markaa?
Maya, sababta
Waa su-aal caadi kuu dhexgeliyey.
Deeqa waa kaaranti, Asmana waa exteeda.
Alalalalalalalala.
Ah, adaarta balaa kaaranta ay dalbi kartaa.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay aan ku weydiinaya waxay tahay Muqdisho ama Hargeysa?
Horta Hargeysa weligay ma tagin, waana ku rajaweyna inaad tago. Wallaahi bilaahi, niyo Muqdisho.
Muqdisho.
Ah.
Muqdisho iyo Baydhabo?
Muqdisho.
Okay, last question aan ku weydiiya waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda xilka hayo iyo madaxweynihii hore xilka ka dhigay.
Ilaaha Illaa taas maa leedahay?
Ah.
Wallaahi bilaahi, horta Farmaajo markuu joogo waa iska wareegi jira habeenkii. Farmaajaan qaata ani.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow.
Adaa mudan.